Mid halkaabay kasii leexanaysaa, mid intay kasoo galaysaa. Wallahi ani shaki ugu jiro, meesha wada taagnaad way dhegeysanayeen gabadha masaakiinta. Marka imaadan waxaa lagu dhaha dadka markay isguursadaan waxaa sameeyaan orod la'aan. Waxaasay ku fahanto habeerad wax ma fahmin. Ani nin u imaaday naagtiisa asoo Maraykan miya meelahaas ama Maraykan ku sheeksanahay oo soo deganaa laisku Soomaaliya moogta. Marka qaar gabadha keligeed aroos dhiganaysa, gabadhii marka aroosa hore loogu soo dhigay before usoo guurin anaga meesha. So ninka meeshuu ka imaanayay, ilaan markuu imaanaya habeenkaas aqalgalaa la dhahaa, wuu aqalgalaya, yani basically digeed wuu aqalgalaya ninka. Marka gabadha qolka markay isla galeen oo ninkii lasoo dhaweeyey, lala fadhiisto, la sheekeystay, ilaa aroos labaad lama dhigaayo. Qolkii markay galeen, aniga walaasheena daaradda ku ciyaarin oo soo xaroon, waqtiga lasii seexanayaa la gaaray, saacadii bar meelahaas. Saacad markaa sararta saarnaa, waxaa maqlayaa qeyli iyo qabaabax iyo gabadha codkeeda oo qaylinaysa, ay albaabkii oo gegeg la siinayo iyo wixii oo dhan. Waa naxay markaa, waa soo orday meesha daaradda usoo orday. Daaradda markaa usoo orday, ani marka waxaa u malayaa in la isdilayo meesha, inay labadii isfahmi waayeen, isdagaaleen. Ninkii ma aqaan, yani ummadda isdagaalaa umalay. Habaryartii marka meesha joogto waxaa dhahay, "Habaryar, way isdagaalayaan miyaa?" Dhahay, kas waa tusay, way aragtay inaa isheeg shock dareemay. Waxay igu tiri, waa qosashaa habaryartii. Waxay dhahday, dadka markay isguursadaan waa saasay dhahday, habeenkii ma isdagaalayaan dhahday, markii la isguursadaa saas la yahay. Aniga marka waa yaabanaa, hooyadeeda luuqa taagan, gabadha hooyadii, ayadii hooyadii dhashay, ani gabadheeda oo meesha isku qaqeylinaysa orordeysa, haddaa 8 sano jiro xataa walaa albaabka jebin lahaa. Hooyadii dhashaa meesha taagan, hooyadii dhashaa meesha taagan oo ayadana gees yar wii ka dhehaysa, meel sii gelaysa. Ummadii waxaa arkay kala galgalayso, nin walba qolkiisa waaba la aamusa. Waxa la iska dhigaya qofka inaan la joogin, in la jooginba gurigaa la iska dhigaya. Socodka iyo moor ay qaylada gabadha maqlaan, moor ay socodka yareynayeen, moor ay gabadha orordeysa ay maqlaan, moor waxay iska dhigayeen inaysan jooginba ee jiifaan. Oo wixii igu yaabka badnaa wallahi bilaa Soomaali ku dhex arko. Subaxina dawaakaa gabadhi shaahi waxbay shaahayda diyaarinaysaaba, waa adduunkeedii ku dhex jirta. Naag qaylisayba ma aha oo albaabka usoo oroday ma aha. So I think laakiin talo maxay samay? Saratay kasoo orday. Allahooge, Allah Allah, wallahi saratay kasoo orday. Waa qalad wallahi bilaa, waa ka naxay wallahi. In aan la maqlin moodo maayay. Caawinaaday rabtay, caawinaaday rabtay, wallah caawinaaday rabtay. Maybe subaxiina ka shalaysa markay shaaha diyaarinaysa, laakiin before caawinaaday rabtay. Qoorta maxay kuu madoobaad? Walaalay, qoorteeda faraha iga qaada. Qoorteeda anaa ku qanacsan, asaa iska midabkiisa iskaga imaanaya. Faraha qoorteeda iga qaada hadaa Ilahay taqaanaan. Sidiinoo kale diyaana ma marsado aniga, sidiinoo kale diyaana ma marsado, diyaanana ma marsanaya. Faraha qoorteeda iga qaada. Qoorta maxay ku madooda 24 saac ay dhihina? Uuraa leeyahay, hormoonaadaa leeyahay, uurkaa qoorteeda i madoobay. 6 months waa googleeyey, 6 months ay qaadanaya, 6 bilood inuu iga baxo saan. Idaaya hadaa Ilaahay taqaanaan, qoorteeda idaaya, anaa iskaga qanacsan madowgayga, anaa ku rabo, idaaya. Maalin xasan niyadda iga jabiseen, waxaa bilaabay inaan qoorta qarqariyo oo wax saasaaro, laakiin hadda ma rabi inaan saaro. I wanna be me. Inuu nin qabo ma moodi jirin bo, ayadoo oynaysaa arkay, laakiin ani sheekadeeda waa dhegeysta. Ayadoo hadlayso waxay dhahday, ninka waxaa ku fikirayo ogyahay, dhahday, sida u hadli doono ogyahay, finaanka meesha igaga yaal ogyahay. So waxay u ekeyd qof maskixiyan isku dhex yaacay u ekeyd oo yacni cabsanaysa keliya. Gabadha maxaa ku dhacay? Uur u yeelta horta gabadha way gaaban tahay soomaha? Queen Dolly gaabnideedu waa meeqo? Qof arka maa jiro real life? Queen Dolly qof arka maa jiro? 150 aad uma gaabno. 150 hadaa tahay marka aad uma sii gaabno. Centimeter ahaan igu sheega, centimeter ku fahmaani. Okay, waa ka naxay wallaahi bilaahi, waa ka naxay, sababtoo ah nin inuu qabo moodi jiray, ma ninaa qabo?
Gabadha manina ayadoo mar faruurta bararsana ogaa mala dilay, mar ayadoo bishimaha bararsana ogaa mala dilay. Ilaahay ninkaas gabadhaa dilay, Ilaahay dhibaataha ku furo. Wallahi waa nin xun, wallahi bilaa gabadha masaakiinta u gudbay. Ah, way durat. Okay, waxaan arkay video ayadoo dheheyso, video ayadoo oynayso oo ay dheheyso, ii sheeg, laakiin videoga markaa dhageystay, nina i dhibaateeyey wax maysan dheheyna, waxay lahayd ninaa qalbigeygii iyo saa u fikiraya akhrisan kara lahayd. Yani basically waxay u ekeed qof, yacni waxaa ka dareemay inay u ekeed qof maskixiyan isku dhex yaacay u ekeed. Na maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay idinka Queen Dooli ma soo aragteen? Dooli gabadha Queen Dooli lama dhaho, gabadha Deeqaa la dhahaa. Deeqa lama dhaho. Magaceed gabadha magaceed ha igu dirina hadda. Gabadha magaceed hoos kusoo qora. Deeqaa la dhahaa. Haa, xaggee madaxay alloogay haduubina inta hore dhahaa daa Ilaahay taqaanaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaa magacaasaa moodayay, kabacdi gadaal ka soo xasuusteen. Oh my God, Ilaaha idinku dhaariy, qofka duubayo ogaa. Wallaahi bilaahi ma ogeyn. Ilaah wejigii gadaala ka soo xasuustay, kas commentigii lagu caayaa soo xasuustay. Kabacdi dadkii Dooli dhahay, gabadhi Dooli ma aha. Okay, marka Deeqa maxaa ku dhacay? Deeqa ninka saxaguu ku qabo ma Kenya isla joogaan mase waxay isla joogaan Soomaaliya? Ninka qabo haddase xaggee joogtaa? Uur bay leedahay. Okay. Uur bay leedahay. Hee hooyo, gabadheeda yaraa soo qaatay. Ku dhaari, qofka markuu dhibaatada sheeganayo laguma digto, lama caayo, iska ilaali. Waxyaalo waxaa laga yaabaa oo aad kaftan u aragtaan. Aniga videoyo kaftan haddaa arkay wax lamid ah, anigoona qofkii afalgaadeen, anigoona qofka waxba ku dhihina, haddana qosli karaa. At least xataa qofkii maanan dhibaateynin, umaanan qorin. So waxaa iska ilaalisaan commentiyada aad qoraysaan, qof dhan oo qalbigiisa si xun u dhaawici karaa. Wallahi billah, ani gabar waxaan aqaanaa oo Iiraan ka imaatay. Aad iskuguma fiicin gabadha, waa isla shaqayn jirnay. Social media marka aad u isticmaali jirtay, maadaama social media aad u isticmaali jirtay, nacayb badan ay social media kala kulantay. Nacayb badan markay kala kulantay, heer waxay gaartay cuntada ay ka go'do. Cuntadii iyo caadi, wallahi bilaha ugu go'day. Waxa dee cunayso waxay ku leedahay marabi inaa cuno. Commentiyadii trauma ku noqoto loo soo qori jiray. So iska ilaaliya qofka biniaadanka. Dad qaar waxaa jiro aan aad u adkeyn oo haddana social media ku jiro. Qalbiga qofka yaan la dhaawicin, insha Allah. So yeah. Hooyo, maxaa haysaa? Yaa hooyo. Hooyo, bajsar du? Bajsar du, hooyo? Hooyo, gabadheeda hargab baa iga haayo, wallaahi ii soo duceeyey. Riyaan yara hargab inoo keenta anaga. Riyaana reerkana hargab u keentay, hooyo. Ee hooyo. Okay, marka hur länge har du varit sjuksköterska? Jättelänge. Jättelänge tror jag. Nästa, vänta. 5 år. För mig är det jättelänge. Starliin qalbigana iisoo qoraysa waa maxay? Starliin qalbiga qof iisoo qoraa matan. Waa Starliin qalbiga isoo qoraysaa, my sister?
Fick du pengar från Försäkringskassan när du var sjuk? Om du pluggade redan? Okej. Hjärtat, jag har pausat min utbildning. Sen gick jag tillbaka till jobbet, har jobbat 6 månader och utifrån där får jag mina pengar. Haddaad 6 bilood shaqaysid, 6 bilood markaa shaqaysid, hadhow waxay xisaabinaya SGI-gaaga. Waxaa loo xisaabinayaa årsinkomst markaa haysatid fast jobb. So årsinkomstigayga baa markaa waxaa kasii qaata hadda föräldrapenning. So lacag fiican, alxamdulilah, way soo dhacdaa. Muhiimad waxa weeyaan inaad fast jobb haysatid. Ha? Hey, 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 prinsessa.